Xaaladda abaareed ee deegaanada hoos yimaada Buuhoodle ayaa kasii daraysa, iyo dadweynaha deegaanadaasi oo baaq eladhaana u diray qurba joogta, hay-adaha iyo xukuumadda Somaliland. Sida warkani Buuhoodle inooga soo diray Cali Dhegjar.
Xaaladda abaareed iyo midda biyo-la-aaneed ee ka taagan guud ahaanba deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Cayn ayaa haatan kasii daraysa, waxaana indhahaygu dhowaan mar aan safar ku baxay deegaano dhinaca waqooyi ka xiga Buuhoodle ay qabteen xoolo badan oo iyagu abaarta u leeday. Dadka reer guuraaga ayaa haatan waxay ka walwalsan yihiin xaaladda abaareed ee sii taba dheeraatay ka taagan Buuhoodle iyo deegaano badan oo hoos yimaada, waxaana halis loogu jiraa in qaar ka mid a dadka reer guuraagu haatan u dhintaan haraad iyo weliba biyo la-aan. Guddida abaaraha ee gobolka Cayn ayaa la tacaalaya si dadkaasi ay u gaadhsiin lahaayeen biyo iyo weliba raashin, iyadoo dhowaan 21 xubnood oo guddida gobolka Cayn laga magacaabo ka shaqeeya horumarka gobolka Cayn ee nabadgelyadu haatan ay ku howla yihiin inay ka shaqeeyaan gurmadka abaaraha dadka tabaalaysan. Deegaanka Hagoogana waxa uu ka mid yahay iyo deegaanada dhinaca waqooyi ka xiga Buuhoodle meelaha ugu daran ee abaarta iyo biyo la-aantu ay ka jirto, waxaana guddidu ay dhowaan gaarsiiyeen gurmad biyo dhaamina. Gudoomiye ku-xigeen guddiga abaaraha ee Buuhoodle Faysal Maxamed Xasan iyo qaar ka mid a guddida xubnaha abaaraha ee Buuhoodle oo iyagu baaq u daray guud ahaan bulshada weynta Soomaaliya oo isagu baaq u daray guud ahaan ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan caawinta dadka walaalahooda ee ku dhibaataysan deegaanada hoos yimaada Buuhoodle ee haatan biyo la-aanta iyo abaartu ay soo wajahday. Sidoo kale iyana halka waxaa ka hadlay qaar ka mid dadka reer guraaga oo ku baaqay in gacan gurmada loo fidiyo. Isku soo wadooduuba, waxaa guddida abaaraha ee gobolka Cayn haatan ay ku baaqayaan in gurmud lixaad
Gudbinay. Waxaanu soo marnay oo doraad aanu ku jirnay kormeer ballaadhan oo halkan aanu iminka biyaha ku shubanno. Horaanu u nimid, waxaanu tagnay Soor Joogto, waxaanu tagnay Xaqsooc, waxaanu tagnay Doofaarayaal, isgoyskaanu tagnay. Waxaanu sida loo kala jilicsan yahay, loo kala daran yahay baanu wadnaa. Waxa weeyaan ummadda Ilaahay baa wax gaadhsiin kara, bini aadan waxba ma gaadhsiin karo. Dadaal baanu dadku ku jiraa. Ciddii wax soo gaadhsiisa ee gurmadka ka qayb qaadataba waa loo mahadnaqayaa, waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay guntiga dhiishaa la yskaga dhigo, dadka waxaa la gaadhsiiyo, qof waliba meeshiisa ha ka kaco. Cid allaaliya, cid adduunyaale, ciddii wax u heli karaysaa dibad iyo dal meel kastaba ha joogto, dhammaan maamulla ha noqoto, cidda wax haysata ganacsata ha noqoto, dadkoodii waa baktiyayaan, haraad bay u dhammaanayaan dadkii iyo dunyadii. Dunyadii way kala baran tahay oo way dhammaanaysaa, dadkiina waa kuwaasoo magaalada iminka aanu nimo uguma anaan imaanin goojo biyaa iyo meel biyo ku jiraan iyo maqaaxi shidan iyo waxba uguma anaan imaan. Waan meelo kale oo fara badanna way noo hadheen. Gur biyaha waanu wadnaa, meelo badan baanu saddex saddex jeer wax geynay. Haddeertani waa markii labaad ama haddii Ilaahay kuu samogeliya markii saddexaad. Waxaad la samaynaysaan wardadii oo ka qayb qaata abaarta, dadii oo abaarta.
Kormeer ku soo marray daraad, dadku aad buu u dhiban yahay iyo dad iyo dunyaduba aad bay u dhiban yihiin. Waxaa weeye waxaan muslimiinta meelay joogaanba iyo dadka muxsiniinta aanu ka codsanaynaa dadkaas dhiban inay wax la soo gaaraan oo waxay u heli karaan ay soo gaadhsiiyaan. Annaguna waxaanu dadaal ku samaynaynaa inaan wax naloo dhiibo iyo wixii aanu hallaba aanu gaadhsiino insha Allahu. Iminkana xaggan tuulooyin kale baanu usii gudbaynaa oo biyo kale aanu geynaynaa insha Allahu. Dee waanu wadaynaa hawsha, raashinna waanu wadnaa aanu iyana dad gooniya aanu u wadno oo aan badnayn oo dad gooniya aanu u wadno insha Allahu. Waanu wadaynaa. Dee waxaanu muslimiinta ka codsanaynaa meelay joogaanba in laysu gurmado oo dadka
Xingalool iyo Dhahar laga xukumo Hagoogane naloo ku keenay, mahad baanu u celinaynaa, garabkoodana Allaha galo.
Noo keenay haddana noo heegana, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Xingalool baan ka soo guray, maantana Hagooganaan joogaa.
Maanta maxaa uu soo gaadhsiiyey?
Iyo dadku xooluhu iminka geeridoodu way socotaayoo geeli baa baxayo, arigii baa baxayo, xooluhu way baxayo, lo'dii baa baxayso. Iminka xoolaha geeridoodu way socotaa. Dadka dhibaatada haysataana waxaa ugu badan biyo la'aan iyo raashinka oo ka xun labaduba. Dadka waxaa ugu badan dhibaatada haysataa biyaha iyo raashinka, labaduba way ka xun.
Waxaan ka codsanaynaa in gurmad degdega loo soo sameeyo. Waa kuwa wixii ay ku noolaayeen waa dhammaanayaan, waxay ka qashaan iyo waxay ka iibsadaan toona xeryaha ma joogaan. Habeenkii walba 10 baa dhimanayo baktiya iyo xero walba, xero kastoo aanu soo eegnay sidaa weeye. Gurmad degdega ha lala soo gaadho dibadda iyo dalka. Dadkoodii waa kuwa baktiyada saas isu dul saaran yihiin.
Hadday biyaha heli lahaayeen, waxay biyaha siisan lahaayeen baan lahaynin. Ilaahay bayna waxaanu ka baryayna inuu abaartii naga soo jebiyo. Dee waxaan leenahay hal la dadaalo oo cid kasta oo caawin karta dadkaas ha soo caawiyeen oo ha ku soo caawiyeen maaragtay waxay ku caawin karayaan dal iyo dibadba. Dhibaatada ugu badan dadka waxa xooli baa laga iibsan, aan waxba laga iibsanaynin. Uma biyuu raadiyaa, hadduu neef daabaxa imanka iibiyo, mise raashin buu siiyaa xoolihii, mise isaga laftiisa raashin carruurtii maatada u siiyo. Marka horta dhibaatada Ilaahay baa qaadi karo, wax bilow aadan qaadi karaan maaha, Ilaahay baa qaadi kara.
Ilahay baanu ka baryaa inuu naga dulqaado, balse waxaanu leenahay hal la dadaalo, dadka wixii la tari karayo ha la soo taro.
Iskasoo wadooduuba, waxaa guddida abaaraha ee gobolka Cayn haatan ay ku baaqayaan in gurmud lixaadla loo fido dadka abaaraha iyo biyo la-aanta saameynta ku haysato deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Cayn, waxaana lagala xiriiri karaa telefoonada idinka muuqda shaashada. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.